Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Alla waanan gabin, waxaan garanayo khayr leh, exna aanan gelin, iyana waa lagu gumoobaa. Waxaan uga gol leeyahay, waxaan dhegaystay niman aan ehel nahay, Soomaaliyeed, Hawiye ah, Xaskul Hawiye la yidhaahdo, dacwo ah, hadlaya, Murusadaan wax ka tabanay leh. Haddaba anigoo ku hadlaya magacayga Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, iyo magaca dhaqanka beesha Mursade ama beesha Karanle si guud, waxaan doonayaa inaan arrinkaa isaga ah dhowr qodob ka idhaahdo. Waxaan dhegaystay niman muxuu ahaa beesha aan walaalaha nahay ee Siixawlo ah, ee ah nimanka la Xaskul Hawiye ah, oo leh kursi aan lahayn ayaa waxaa qaatay beesha Mursade. Waa haddii ay taasi jirto, waxaan doonayaa gob dadku waxay ku yihiin inay gunnimada iska qabtaan oo ah inay gardarrada iska qabtaan. Haddaba anigoo oo aan rabin in aan dulmo beesha aan ka dhashay, aniga oon garta seegayn, haddana walaalahay Siixawle waxaan doonayaa bal inaan isfahno. Ismaynaan fahmin malaha eh, inta aan ka fahmay baan doonaya inaan wax ka idhaahdo. Beesha Mursadana waxbaan odhan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan doonayaa marka koowaad beesha Xaskul ee aan walaalaha nahay ee sheegay inay yihiin niman aan tolnahay, niman Hawiye ah, niman Karanle ka curadsan, intaba waa run, waa ka garaabaynaa, waa wax sax ah, been kumaydaan sheegina, markhaati baynu ka nahay. Waxaad tihiin walaalaheen, waa nala dhalateen, niman Hawiyaha tihiin, waadna ii kordhiseenoo inaad weliba muxuu ahaa da'naga weyn tihiin haddaynu kalala nahay. Dee waxaan leeyahay walaalkeeyo waa mahadsantay, laakiin anigu waxaan u haystay curad Hawiye inuu kalan leeyahay. Haddaa adinku tihiin, haddana waxba isku qabqabsan mayno oo walaalkay waa uga tegi karaa wixii maaragtay maangala. Intaa dabadeed oo odhan odhan maayo waa beentiin, odhan odhan maayo. Intaa dabadeed waxaan doonayaa, niman yahow, garbaad soo jeedsateen, garan bay ahayd, gardhigashay ahayd, walow ay la socotay hadalkiina hanjabaad iyo dignin aad leedihiin waanu ka digaynaa, ka digaynaa, waa nooc hanjabaad ah. Waxaad kalood sheegteen kursi adinku aad lahaydeen in Murusade uu qaatay. Waxaad sheegteen inay toddoba kursi Murusade leeyihiin iyo kursi haddii lay kuu royaa senator ah, sideed leeyihiin. Waxaad sheegteen in adinka laydiin qoondeeyey iyo Dagoodiya laba kursi. Labada kursi horta ma fahmin oo de meeshay ka imanayeen ma aanan fahmin, laakiin marka ugu dambeysa waxaan u fahmay Bariga Afrika malaha baarlamaan ay leeyihiin, sidaasaan u qaatay oon u fahmay, waayo sida kaloo loo qaybsaday waynu ognahay xildhibaanada. Layaab marka aniga waxaas ila leh nimanka la yidhahdo Xaskul Hawiyow, ilma adeerayaal, dee Hawiye markaynu nahay waxba iskuguma keena darsanayn oo maaragtay nimanka la yidhahdo Gorgaate waxooda waa qaybsadeen, Kanale nimanka la yidhaahdo haba isdulmeen dhexdooda oo Mursade ha dulmo saddexdii kale ay walaalaha ayeenoo Kaariye iyo Siixawle iyo Gidir ah, laakiin way qaateen. Laba laba wax iskugu darsan tahay anigu ma ogeyn. Kadibay haddana sii qaybsadeen oo Hiraab iyo haddana loo qaybsaday maaragtay Gorgaatay qaybsadeen oo haddana ay dib loo sii qaybsado oo ma garanaysayey ay Duduble iyo Habar Gidir iyo haddana sidaa haddana usii qaybsadeen dadku sidaas. Yani halmathaal baan ka soo qaadanaya. Ilmadeereerow, ma fahmin ee goormee si nimanka la yidhahdo Xaskul Hawiye iyo Karanla wax layskugu daray oo la yidhi kuraastaasay wada leeyihiin? Maxaa walaalnimada waa iskugu keena daran tahay oo tol waynu nahay, oo markii Hawiye la yidhahdo hiil diyaar baan kuula ahay, oo de waa ka midaysannaha, taasoo 61 cod bay leeyihiin Hawiye, ee 61-kii cod midka aniga iyo adiga layskugu keen daray ee layskugu keen daray Karanle iyo Xaskul layskugu daray, walaalayaalow, anigu ma ogi ee goormay dhacday? Maad se caddaysaan? Waa qodob wey. Qodobka labaad, ma Abgaal Ama mid ayba ceeb tahay inaad soo hadal qaadaan oo aad tidhahdaan Xamse iyo Xasanow Murusadan naga qaateen nooga soo qaada, oo cay iyo ceeb idinkana idinku ah, annagana nagu ah, oo cay aan u aragno, iyo Cali Balcad oo aad annaga nagu tirahdaan Murusado nooga soo qaado, oo cay dhiman aysan mar yaad iiga soo diraysaa nin Hilibi Dhalandoolle maa layidhaha baad Murusado uga soo diraysaa, haddii ku baa nin siiyey Murusadan naga qaateen nooga soo qaada. War Cali Balcad iyo Hilibi iyo Abgaal iyo Habargidir iyo haddii lay kuu roon yahay Hiraab iyo Gorgaate, annaga waxna nama siin, waxna nooguma kiin dhiibin. Ilma adeerayaal, waxbaynu qaybsannay ee inta dib iskugu noqonno Hawiye hadday tahay oo aad leedihiin waanu ku qadnay Hawiye, Hawiye dib inta iskugu noqdo kuraasta aynu qaybsannay ciddii sadbursiinyo qabta aan ugu noqonno, annagana hiilanna weydiista waa gare, oo waxaad tirahdaan war Mursadow hiil baynu idinkaga baahannahay, waynu qadsannahay, waxba ma haysanno, ilma adeer wixiina wax naga siiya, waa wax la gartay. War waa dhacanahay nimanko, idinkana waa idinka sadbursadeen, annagana waa naga sadbursadeen. Ee nimankan maaragtay iska qaatay ama Guundhaba ha noqdeen ama ha noqdeen haddii Ilaahay kuu rooya nimankan la yidhaahdo Gorgaata ha noqdeen ama Kanada ha noqdeen, ciddii sadbursiyo kuraastoodu badan tahay ha laga soo qaadano, waa wax la gartay. Laakiin Murusade kursi idinku aad lahaydeen, walaalayaalow, oo anagu ma garanayno aad lahaydeen oo idinka qaadanay ma naqaanay, bal soo caddeeya kursi idinku aad lahaydeen oo aan idinka qaadanay oo aad ku fadhiyi jirteen ma naqaane eh, bal walaalayaalow soo caddaysta. Dhaqan uma lihin walaal in dhaco, dhaqan uma lihin hunguri xumo, dhaqan uma lihin inaan walaalkeen quursanno, dhaqan uma lihin inaan walaalkeen riixno, idiinma quurno. Nacam, weliba waxaan ka markhaati kacayaa dadka inaan iska xignayo si gooniya annagu aan haddii lay tunka idiin saarano oon xaggiina lasoo mari karin, oo Hawiyaha kale si aysan idinla dhaqmin aan idinla dhaqanno, oo aan meeshaan idinku aragno si gooniya idin xambaarno. Laakiin haddaan si gooniya idin xambaarno maha walaalayaal inaad nagu talax tagtaan, inaad nagu talax tagtaan oo maaragtay aad tirahdaan maaragtay in jileeci aan idin jilacsanayn inaad nagu tunjileecsataan oo aad hilibiyaan idin soo siiyey iyo hilibigii yaryarka ahay nimanka haddii ku ruy ninkii muxuu ah iyo Abgaalaa la soo siiyey iyo Hiraabaa la yiri maaragtay Murusadan maaragtay idinka qaatay iyo annagoo idin siinay. Mar waxaa isla wuxuu ma jambalbaa Murusadihii cadowga badnaa, ma doqontii baa idiin soo dirtay ayaguna doqontii kasii hooseysa noqdo idiin soo diray? Waa su-aal la isweydiin karo. War goormay wax iskugu keena darsanaa ilma adeerayaal? Maana tiraahdaan war niman yahow waxba meesha kuma hayno, wixiina wax naga siiya, waa kow. War niman yahow waa faramarannahay, talna waa nahay, ee ciddii sad bursatay oo wax badan haysata wax nagala doona maa tirahdaan? Maxaad annaga noogu soo weecateenoo waxaa na soo siiyey Abgaal iyo muxuu ahay, waxaa na soo siiyey Cali Balcaa na soo siiyey iyo Xasan Sheekh iyo muxuu ahaa bahalkii muxuu ahaa iyo ninkii ogaadeen magaciisa muxuu ahaa, Xamsaa na soo siiyey. War ma naloo soo kiin dirayo macay iyo waxaad noola timaadeen haddii lay kuu royo dulmi ilma adeerayaal? Ma dulmi baa wixiinu? Ma dulmigiinuna ma haddii lay kuu royaa nimankan tolka ahoo idiin jilacsan xaggooda yaa ma jilicsibaa? Kursi adinku aad leedihiin walaalayaal maynaan arag, waxba layskuguma keenna darin. Hawiye meelay wax ku qaybsadeen, annagu markaan mursadanahay wax badan baynu ka tagnay ama kalena uga tagnay. Maalinta ay noqoto waxaan la kursi ahayn oo la kuraas ahayn oo aan xaq u lahayn inta uu Gorgaata qaato, laakiin waxaan uga tagnay maadaama aan ka wadanisannahay oo aan ognahay dalkani mar uun hadduu istaago, wax uun haddii lagu heshiiyo oo maaragtay haddii la ay wax walba iska qaataan iyagu, oo dalkanu dal noqdo oo dowladnima timaado oo heshiis meesha ka dhaco, maqaarkiinina waa dhoofsanaysaan, baabuurtiina waa soo dejinaysaan, ganacsigana idinkaa lahaanaya, iyagana waxbaad siin doontaan, idinkuna waad dhargaysaana dowladnimo Soomaaliyeed ha istaagto baynu kaga tagnay. Wax walbaan uga tagnay maadaama iyagu aysan intaa garan karin oo aysan fahamkaas iyo ilbaxnimadaas iyo aysan lahayn iyo wadaniyadaas, sidaasaynu uga tagnay. Annagoo kalana ah baana waxaan qaadanay 7 xildhibaan Iyo haddii la kurey senator u fiirsaad, markaasay ku faanayaan iyagu: annagoo 30 iyo dhowraan qaadanay, annagoo 40 iyo dhowraan qaadanay. Ma garan karaan maalinta ay curato, maalinta ay rinto ee curato ee ay dhasho ee ay maaragtay haddii lay ku roon yahay godlato, caanaheeda iyagu shuqul kuma laha, dan kama laha iyagu. Annagu laakiin waxaan kasii fikeraynaa, warbal ha curato, warbal ha lagu heshiiyo, ha curato, caano ha ka yimaadaan, markaasay cid walba deeqi doontaa. Sidaasaynu kaga tagnay. Toddobadaad sheegaysaan oo toddoba inay hadda xildhibaano fiican oo naflana maahan inay celceliyaan kuwaas tirada badan lahoo aan wadaniyadda iyo damiirka lahayn oo dalka lagu kufsanayo. Waa aragteen waxa maanta xildhibaan ooye lagu leeyahy. Bal madka dudubladay ee cunuga madkaan maaragtay haddii lay kula niiclahaaday, bal Fiqi kadabshiirday, mase Fiqi maba ahanba hadda, bal inaa odowaad waxaas inaan ku celcelinaan ku talagalan somaadaan garan ilmaadeerayaal. Sidaa darteed annagu xildhibaannimadu wax macnaaba nooma laha, oo xilalkaana wax macnaa nooma laha. Mar inay istaagtaa macnaa nooleh, taasaynu kaga wada tagnay. Haddiise hadda laga tegi waayo oo aad leedihiin warnimayahow niman Hawiyaana waa nahay, waa qadsannahay, Hawiyaanna wax ka rabnaa, waxaana Hawiya iska lahaa, Hawiye inta ku noqonno kuraasta ciddii laba haysata hadday u fiirsa hadda haddii ay cidu laba haysato, mid waa in laydinkaga qaadaa. Yani waxaan uga jeedaa cidda kuraastii ugu badneed qaadatay waa in xildhibaan laydinkaga qaadaa baarlamaanka ah. Na soo wada fariisiya. Ta labaad, maxaad adigu kursiga bariga Afrika haddii anigu aan doonto, adna aad doonto, anigu aan helo, maxaa isku keena daran? Walaalnimada isku keena daran. Laakiin mid baad igu leedahay ii hiili, xaq baad leedahay, waxna way weydiisan kartaa. Laakiin inaad inta meel inaad iga dacweydo, meel iga dacweydo, inta madal qabsataan oo microphone qaadataan oo TV isku qabataan, inaad hadashaan oo igu eedaysaan meeshaasoo nin tuug ahoo murusadihii la yaqiinay iyo karalihii la yaqiinay dhaqanka lahaa ee walaalka dhowri jiray, inaad isku dayda inaad iga xayuubiso adigoo le mid aanan macnaba aniga ilahayn iyo haddii la ku rooya balka maxaa Cali Balcda isoo siiye iyo Xasan Xabaala Qota isoo siiye iyo kii isaga u shaqaynaya baqalka gurigiisa ku xirxirayo iiga soo qaad iyo war waxaas waxba igama qaadi karaan. Walaalnimaad wax igana heli kartaa, waa weydiisan kartaa walaalkaa, walaalkaa baan ahay, hiilana waad iga heli kartaa oo ii heli haddaad tidhaahdo waa heli kartaa. Laakiin waxaan maaragtay muxuu ahaa doqonnimada ah, niman yahow, niman gob ah oo aan walaalahay ah oo nug weyn baad ahayn, gafka ilmaada reer hakiya, hakiya gafkiina dib wax ugu fiirsada. Wax doono, waxbaan doonanaya, ha igu eedaynin haddaan wax doonto. Hadday wax isugu keena darsanaayeenna dasheeg oo laba reeroo Hawiyaha wax iskugu darsanayo laleeyahay Xaskul iyo Karala wax la iskugu daray haddaad leedahay, walaalow sheeg. Haddaad aniga wanaaggii faraha badnayd igu haysatay aad igu inaad igu maaragtay igu tunjileecsatood igu aflagaadayso noqotana, sax maaha in adeer. Laba, haddii laygu soo kaa diray oo doqontii igu soo kaa dirtay, wardee doqontu iyaysan isku keena dirin baan ku leeyahay. Diricoodii baan ahay oo doqontu iyay igu kaa dirin, naaguhu iyay igu kaa dirin, ninkoodii baan ahay. Intaasaan leeyahay. Mursada waxaan rabaa, Mursadow, nimankaas garab istaaga, wax lala raadiya. Nimankan haddii lay kuu roon yahay waa nimanaad tolnay, waa nimanaad mar walba ixtiraamtaan, waa nimanaad kor u qaadaan, waa niman haddii lay kuu roon yahay doqontan maaragtay wax walba anaan raba ah ununkaa leh alla wax ugu daray. Waxaad yeeshaa nimanka wax la raadiya. Laba, haddii kursi aad hadda raadisana ay tahayna, Rabbi baan idinku dhaarshay ee sii hawlo karan le, sii hawlo karan le. Horta Karanle waa dulminay, kursi xaaraan ah dad ba aybaa qaatay oo kursiga xaaraanta ah waa tii Abukar Socdaal lahaa, kursi nijaas ah baadna soo geliseen. Kursigii Gaafow iyo ay qaateen ee gudnimada ahaa, ee kursigii Karanle ahaa, ee liidanaanta aan ka qaadnay, ee xanuunka laga qaaday, ee habaarka aan ka qaadnay, kursigaa hala soo celiyo ama kursigan hadda haloo raadiyo si hawlo Karanle. Haddii kursi kale yimi, si hawlo Karanle loo raadiyo. Nimankan maaragtay la yidhaahdo Xaskul Hawiyena, nimankaa Hawiye cidda dheeri haysata ha looga dhex raadiyo kursi. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadka u heliya, gunbay la dhasheene, intaad u geli kartiin u gala. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaana sii badan. War mahadsantay Sixalow. Tolnimada ma diidina, laakiin yaan la isu gafin. Waxaan wada soona caddeeya haddaad doontaanoo aad tirahdaan kursi waxbaa marka hore la isku keena darayo, Karanle iyo waxaa la israaciyey iyo Xaskul.
Oo waxbay wada lahaayeen. Haddii aad kursi idinku aad haysateen oo idinka boobnay uu jiro oo aan niri maya xasku oo maxaa inaan wax iskugu keena darsan yihiin aan wax ku boobi karnaa. Waxa isku haddaan kursi aad raadinaysa annaguna aan raadsanna ay tahayna, dee haddaan soo helo waa qaatay. Maxaa igu kaa xiray? Wax iskaga keena xiriira ma jiraan. Ilmaha reeliyaanaan isku dambaabin. Heelina diyaar baan kuula ahay maalintaad wax raadinayso, wax ila raadi waa kula ogola. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.